Iwoolay kaaga ukaabi ukaabi.
Ciidamadan oo ciidamo booliis oo horey uga tirsanaa ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaas oo tababar kusoo qaatay xerada Xorgoble, ayaa sheegay in ciidamadaasi kasoo goosteen islamarkaana ay ku biireen ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Badhan. Waxaanay ciidamada codsadeen inay helaan xuquuqda ciidamada Somaliland. Saraakiisha ciidankan hogaaminaysa ayaa ka hadlay, waxayna si aad ugu mahad celiyeen maamulka gobolka Badhan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Amaanu halkan aanu ku taagannahay ciidan ka soo goostay maamulka Puntland, waxaanu ku soo biiray Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaasoo tiradiisu ay ka kooban tahay 35 askari oo biliis ah. Waxaa halkan aanu hadda aanu ku qabanayna, aanu ku caddaynaynaa in aanu ka wareegnay maamul isku sheega Puntland jira aawadood. Waxaanuna ku wareegnay Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabo badan oo jira awgood, waxyaabo badan oo sababeeyey in ciidamadaasi ay u wareegaaneen Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halka aanu leenahay waanu ku soo dhaweynaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo aanu halka aanu kaga leenahay oo aanu yani ku baraarujinaynaa, waxaa jira ciidamo kale oo na daba jooga oo soo socda oo iyana waddadii ay qabsan lahaayeen iyo haddii loo qadarkeeda leeyahay meeshii ay wax ka ambaqaadi lahaayeen iyo ciddii qaabili lahayd iyana aan midnaba aan malaynayn, aanna gacanta aan ku hayn. Waxaanu leenahay welcome, soo dhowaada. Ciddii naga dambaysa waa idin soo dhaweynaynaa. Annaguna waxaanu ku biiray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay waxaa idiin sahan ah 35-kan askari oo haddan halkan taagan iyo qaabilaadooda. Waxaa soo bixi doonta oo iman doonta wacyi waktiga kan ka bedelan in ay soo goostaaneen ciidamo ka badan ciidamadan haddan halka taagan, ama yacni tira ahaan iyo tay ahaan. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Ciidamo badan baa jira oo hadda aan meel ku salaysnayn, Puntlandna iskaga soo tegey, Somalilandna aan ku biirin. Waxay ciidamadaasi ka mid yihiin ciidamadii hore loo qalday oo shakhsiyada danaha gaar kale ay ku guureen kuna wareegay maamulka Puntland. Soo dhawaadaan idin leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciidankanu waa ciidan Puntland ka soo goostay oo boolis ahaa oo kusoo wareegay qaranka Somaliland mishaan mushaar la'aan, duruufo la'aan jira dartood. Marka waa ciidan diyaar u ah inay qaranka Somaliland noqdaan boolis oo ciidan Somaliland noqdaan.
Sida aad arkaysaanba ama aad warbixintooda ku haysaan, halka waxaa taagan 35 askari oo ka yimi ciidamada Puntland, haddana diyaar u ah inay la shaqeeyaan ciidamada Somaliland ee qaranka Somaliland. Ciidamadaasna waa ciidamo booliisa, haddana waxay diyaar yihiin inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka Somaliland, waana boolis ciidankaasu. Tiradooduna waa 35 askari sida aad u jeedaaniin. Waxayna taagan yihiin goobtan oo diyaar ku yihiin. Waa bilaahi tawfiiq.